Oo munaafiqa weyn oo Ciro ugu horreeyo uu u yeertay. Kuwaas ayaa hadda nala soo darsay. Waxaa noo gacmo qabanaya kuwaas oo noo gacmo qabtay cadowgan khawaarijta. Waxaan rabnaa ciidankan awooddiisu waa cir iyo dhul iyo bad baynu soo xidho cadowgan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa la hadlayaa dhammaantiis meelu joogaba iyo dufcada hadda qalinjabinaysa. Cadowgan haddaanan ka takhallusin, munaafiqiinta nagu jiraahi maalin kasta cadow dibadda ah noogu yeeranaya.
Kaasi waa wasiirka ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo weerar dhanka afka midkii ugu cuslaa ku qaaday madaxweynaha maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, sidoo kalena xilligan ku sheegay inuu yahay munaafaq ee si weyn usoo hogaaminaya haatan cadowga Soomaaliya ugu horeysa Yuhuudda. Fiqi iyo sidoo kale eedeymaha iyo weliba hanjabaado u jeediyey ee Somaliland waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena isaguna diiradda saari doona waxuu yahay xildhibaana kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari ayaa sheegay in 1000 dhalinyaro ah laga qaaday magaalada Hargeysa, uuna tilmaamay in loo qaaday Israel, kuwaasi oo sheegay in halkaasi tababar ay kusoo qaadanayaan. Ba muxuu xildhibaankaasi ku cadeeyey in dhalinyaradaasi loo qaaday ee Israel iyo sidoo kale tababar inay isugu siinayso Yuhuuddu, dibna ugu soo celinayso deegaanada Somaliland? Arrimahaasina waanu barnaamin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shumise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa hanjabaad iyo sidoo kale dhaleecayn iyo weliba weerar dhanka afkaas ugu daray maamulka Somaliland iyo sidoo kale hogaanka maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro. Axmed Macalin Fiqi ayaa gaaray heer uu Cabdiraxmaan Ciro, waa madaxweynaha maamulka Somaliland, ku tilmaamo inuu yahay munaafiq iyo sidoo kale mid xilligani duulaan ku ah dowladnimada, midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya. Waa Axmed Macalin Fiqi si toosa u sheegay in Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale haatan xubnaha hogaaminaya Somaliland ay kusoo hogaaminayaan dalka cadow dibadda, kaasi oo sheegay haddii ciidamada qalabka sida aysan si weyna tilaabo u qaadin cadowga gudaha aysan ka adkaanin, aysan suurtagal noqonayn in laga adkaado cadowga banaanka. Waxa uu si aad u sheegay inay ka hortegi lahaayeen cid kasta oo maanta dhaawici karta midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. Ciidamo ee dufcadda markaasi dhamaystay tababar ayuu la hadlayey, waxuuna sheegay ciidamada xoogga dalka in laga doonayo marka hore inay ciribtiraan argagixisada ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya, kuwaasoo uu sheegay inay ka mashquuliyeen la socodka munaafiqiinta iyo sidoo kale kuwa uu ku sheegay inay cadowga dibadda keenayaan dalka. Fiqi maruu ka hadlayay arrimahaas in hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Noo soo dejinayaan. Waxaa marka waajibkiinu yahay hadda inaan cadowgan khawaarijta argagixisada inaan ka takhaluso, si aan u gudanno waajibkeenna qaranka naga sugaya, madax bannaanida, wadajirka, midnimada dalkan. Waxaa ilaaliya waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waay waajibkaas diyaar ma loo yahay? Ma ka dabaynaynaa dhaarteenna? Dalka cadow gudaha iyo mid dibadda ahba ma u diyaarsanna inaan ka celinno? Ilaahay u markhaati ka ow. Mar labaad ayaan dhawaytana kuwaan halkaan ku yidhi, Ilaah markhaati ka ow. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waa guulaysanaynaa, cadowguna waa tabar daraya, dalkeenna horumarkiisa ayaana la diidan yahay, dadkeennu nabad inay ku noolaadaan baa la diidan yahay. Hadba mid baana loo soo horkacayaa. Qaraxyadii iyo halkaan lagu sugi jiray ciidanku furimaha horey ugu tageen. Runtii dadkii way nasteen weli, laakiin dad baa afduub u afduuban kooxaha khawaarijta. Kuwaasaan rabnaa ciidankeennu meel kastuu joogaba niyad iyo moral inay ku shaqeeyaan. Wiil yaroo bamba camal isqarxinaya oo aan wax dana lahayn, naftiisa u naxayn, qofuu u naxayo jirin, waalidkiis ka soo cararay, caasi dalkiisa ku ah, hooyadiis ku ah, aabbihiis ku ah, diintiisa ku ah, wiilkaas yarkaa waa ka guulaysan karnaa ee diyaar ma naha inaan ka guulaysan? Waxaan idinkula dardaarmayaa, ciidan waa wax adag, wax fudud maaha, laakiin ninka ragga ha doorta, ninka raggaa iyo gabadha ragga ah iyaduna shakaroonta ah ayaa doorta ciidan. Haddaad doorateen dalkiinnii maanta shahaadooyin baa laydinku wareejiyey, shahaadooyin baa laydin siiyey, laakiin waxa laydin siinayo waa ammaanadii dalka Soomaaliya.
Amnigiisa iyo difaaciisa iyo dagaalkiisa ayaa qorta laydin sura. Ilaahay ha idinku asturo. Waxaan u hambalyeynayaa qoysaska ay maaragtay wiilashan qalinjabinaya maantay la farxaya. Waan u hambalyeynayaa wiilashiinii, diyaar bay u noqdeen, kuwa injineeraha, kuwa beeraha aaday, kuwa dhakhaatiira, laakiin kuwaasoo dhan waxay rabaan kuwa difaaca. Hooyada kuwa difaacday rabtaa, ilmaheeda kuwa difaacay rabtaa. Wiilasha halkan taagan waxay qayb ka yihiin difaacay dalkay qayb ka yihiin. Guulaystaa idin leeyahay, walaale.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, wuxuu si weyn u dul istaagay ahmiyadda ciidamada dowladda Soomaaliya, argagixisadu dhibaatooyinka xilligan ay ku hayaan dalkeena iyo sidoo kale weliba weerar dhanka oo xilligan si weyn looga bartay Axmed Macalin Fiqi maalmihii ugu dambeeyey inuu si weyn ugu weerarayey Somaliland. Kama uusana tegin madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxuu ku sheegay inuu yahay munaafiq, taasi oo xilligani la tilmaamaya in Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ay muuqatay in arrimaha Axmed Macalin Fiqi ay si weyn khilaaf xoogan xitaa uga dhex abuureen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey in golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya baraha bulshada si weyn iskugu weeraraan, arrintaas oo si weyn uga shaqeeyay madaxweynuhu dowladda Soomaaliya Xasan in xal loo helay iyo sidoo kale arrimo kale ayaa intaba muujinaya, sidoo kalena banaanka keenaya khilaafaadka iyo sidoo kale xaaladaha adag ee xilligan si weyn uga dhex taagan dowladda madaxweyne Xasan. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, muddooyinkii ugu dambeeyeyna si weyn ugu hadlayay afka ee guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan inuu yahay sida wasiirka wasaaradda warfaafinta oo kale, ayaa marar kala duwan duulaano dhanka afka aanu kala joogsi lahayn ku qaaday maamulka ee Somaliland iyo sidoo kale hogaanka maamulkaasi. Fiqi waxaa si weyn muddooyinkii ugu dambeysay weerarada dhanka afka uu ku qaadaya Somaliland, sidoo kale u weelisay inuu hanjabaado iyo sidoo kale arrimo kala duwan u jeedinayay Somaliland iyo sidoo kale Israel. Xiriirkooda ayaa sii xoogeysanaya. Xogta aanu helina waxay sheegaysaa inay si weyn xilligan heshiisyo waaweyn u gaareen iyo sidoo kale inay maanta Israel si weyn uga shaqeynayso arrimo waaweyn gudaha deegaanada Somaliland. Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka haatan xilli kale guri dalka uu kusii siqayo, duruufaha badan ee ku gudbanayo, sidoo kale weliba arrimaha doorashooyinka dalka oo xilligan aan meel saarnayn iyo sidoo kale maanta mawjado badan oo siyaasadeed oo ka furan gudaha Soomaaliya. Intaba waxaa muuqata in Villa Soomaaliya laga dareemayo culeys aad u xoogan, maadaama arrimihii doorashada si weyn laisugu hayay, heshiis laga gaari layahay wax ka bedelkii dastuurku, iyadoona dood adag dhalisay. Somaliland maanta gebi ahaan bay sheegtay inay Soomaaliya banaanka ka istaagtay iyo sidoo kale Israel inay ka heshay aqoonsi. Waa arrimaha xilligani taagan. Fiqi iyo sidoo kale dowladda xilligani ka tirsan yahayna ay si weyn su-aalo badan dhinacaas uga imaanayaan. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doono daawadayaasheena qiimaha badanow waxa uu yahay xildhibaano ka mid a xildhibaanada ee kasoo jeeda maamulka ee Waqooyi Bari State ee xaruntiisuna ay tahay magaalada ee Laascaanood ayaa sheegay in 1000 dhalinyaro ah ee laga qaaday magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay xog uu si weyn u baahiyeyna ku tilmaamay inuu hayo xog biyo kama dhibcana uu xaqiijinaysa in 1000 dhalinyaro ah oo xilligani uu ku tilmaamay inay yihiin dhalinyaro da'yar loo qaaday Israel, kuwaasi oo sheegay in halkaasi ay tababaro kusoo qaadanayaan. Banka maamulka Waqooyi Bari waxa uu sheegay in dhalinyaradaasi lagu soo tababaraya Israel iyo sidoo kale tilaabadan inay kamid tahay maamulka ee xilligani Somaliland codsi ay u direen Israel iyo sidoo kale tilaabadii ugu horreysay Israel ay ku taageerto Somaliland inay tahay in dhalinyaradaasi loo qaaday ee Israel iyo sidoo kale tababar ee dhinacyo kala duwan halkaasi inay kusoo qaadan doonaan. Tilaabadaasi waxa uu sheegay inay si weyn u muujinayso xilligan xiriirka Somaliland iyo sidoo kale Israel sida uu sii xoogeysanayo. Waxuu xildhibaankaasi toosa u sheegay arrintaas inay tahay arrin khatar xilligani kuwa gobolka iyo sidoo kale la falgalka xilligani Israel ee gudaha Soomaaliya inay tahay arrin khatarteeda wadata. Tilaabadaas ayuu sheegay haddii aan xilligani si adag looga hadlin, laga dhidhin, sidoo kalena laga hortagin, inay saameyn xoogan ku yeelan karto ammaanka, xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada guud ahaanba ee Geeska Afrika. Waxauna si weyn u sheegay in la doonaya maamulka Waqooyi Bari oo isagu uu xilligani ka midka yahay fariin uu diray inay si weyn feejignaan xoogan u muujiyaan ciidamadooda. Waxaana sidoo kale soo baxaysa xog xilligan aan helno oo sheegaysa iyadana in ciidamada maamulka Waqooyi Bari tan iyo markii Israel iyo sidoo kale Somaliland heshiisyo ay kala siixdeen in la tilmaamay ciidamadaasi in hegan buuxa la geliyey, in si weyn looga shaqeeyey sidii ciidamadaasi u adkeyn lahaayeen ee ammaanka deegaanadaasi iyo sidoo kalena dhaqaaqyadii ugu dambeeyey inay muujinayaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari inay gebi ahaanba xilligan ay ka shaqeynayaan adkeynta ammaanka deegaanadaasi iyo sidoo kale kahortegida qorshe kasta iyo sidoo kale xelad kasta oo xilligan wax u dhamaysay ammaanka, xasiloonida iyo sidoo kale haatan arrimo badan oo taagan. Waxaana arrimahani xilligan ay banaanka keenayaan maamulka Waqooyi Bari inuu dareemayo culis aad u xoogan oo xilligan uga imaanaya dhanka iyo sidoo kale Somaliland oo weli aysan isweyn u heshiin, haatana la tilmaamayo inuu ka dhexeeyo khilaaf aad u xoogan. Waxaa si weyn xildhibaankani xogta u baahiyey durba u noqotay mid isu weyn hadalhayn badan uga dhalatay. Ilaa iyo hadda mas-uuliyiin ka mid a maamulka Somaliland iyo sidoo kale weliba maamulkaasi marnaba kama jawaabin xogta uu baahiyey xildhibaan ka mid a maamulka Waqooyi Bari, laakiin waxaa soo baxaysay heshiisyo waaweyn oo ay wada gaareen maamulka Somaliland iyo sidoo kale Israel.
Waxaa heshiisyadaasi ka mid ah, sida xogta aynu ku helnay, saldhig weyn oo military oo Berbera ay ka furan doonaan ciidamada Israel, halkaasina la tilmaamay Israel inay ku diyaarin doonto saldhig xoogan, kaasi oo Israel halkaasi ugu hortegayso inay gebi ahaanba si weyn xilligani ay ku fashiliso qorshe kasta iyo sidoo kale xelad kasta amaba duulaan kasta, siday u ballanqaaday Israel oo ah mid ka dhan ah xilligani ee Somaliland inay ka difaacayso Israel. Waxaa xilligani xogtu ay sheegaysaa inay si weyn ugu ballanqaaday maamulka Somaliland inay ka difaacayso duulaan kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee ka dhana maamulkaasi. Mas-uuliyiinta Israel, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ugu horeeya, safarkoodii Hargeysa ayay ku sheegeen inay xoojin doonaan xiriirka labada dhinac. Dhanka kale, xogta aynu xilligan helina waxay xaqiijinaysaa in Israel ay bilowday galaangal iyo sidoo kale haatan inay si weyn xiriiro kala duwan oo la sameyso madaxtooyada Israel wadamada caalamka, kuwaas oo si weyn uga codsanayso taageero xoogan oo xilligan u muujiyaan ee Somaliland, iyadoona xogta xilligani soo baxaysa ay sheegayso, sida warbaahinta Israel goordhow ay tabiyeen, xiriira qadka teleefonka inay yeesheen ra-iisul wasaaraha wadanka Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Indiya, iyadoona la tilmaamaya inay si weyn uga wada hadleen Israel inay dooneyso in Indiya ay si weyn u aqoonsato Somaliland iyo sidoo kale Somaliland inay xilligani Indiya ay ka hesha aqoonsi. Indiyana la tilmaamay arrintaas inay kala hadashay Israel, waxaana la tilmaamaya arrimahaas inay yihiin xilligan Israel inay bilowday galaangal iyo sidoo kale qorshe ay ku baadigoobayso saaxiibo iyo sidoo kale weliba xilligani xubno wadamaha si weyn u aqoonsada ee Somaliland inay xilligan si weyn u samayso xulafadooda. Iskudayada iyo sidoo kale weliba qorshayaasha socda intaba waxay muujinayaan sida maanta ay uga go-an tahay Somaliland inay la aqoonsado Israel. Israel ayaana la tilmaamaya inay xilligan albaab kasta iyo sidoo kale geed kasta intaba u taagan tahay sidii loo aqoonsan lahaa, aqoonsi dhamaystiran u yeelan lahayd Somaliland, sidoo kalena qaar badan oo kamid a wadamada saaxiibadeeda ay ku riixayso inay xilligan aqoonsadaan Somaliland, waana tilaabada xilligan muuqata. Arrimahaasi ayaana muujinaya xilligani sida ay dadaal iyo waqti dheeraad ugu bixinayaan mas-uuliyiinta Israel aqoonsiga maamulka ee xilligani Somaliland. Xilli aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale heshiiska Somaliland iyo weliba Israel xiisado iyo sidoo kale dibadbaxyo aada xoogan, falcelin aan horey loo aragay si weyn uga dhex samaysay ee gudaha Soomaaliya, haddana dhanka kale Israel iyo sidoo kale Somaliland waxay weli ku adkeysanayaan in xiriirkoodu yahay mid xoogan, xilligan inaysan jiri karin cid isursaa ku samayn karta iyo sidoo kale tilaabo kasta iyo qorshe kasta oo laisku dayo in lagu fashiliyo inay si weyn uga soo horjeedaan, waana arrimaha xilligan ay si weyn uga shaqeynayaan. Inta ayaan ku sameynana baahinteena qaybtan, daawadayaasheena qiimaha badan oo intaan ugu kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanti dambe xiisan.